Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleyar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta mar uu waraysi siinayay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Siyaasi Dhooleyar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waa saad sheegtay, dee beryahan imika 6dii bilood u dambeysayba waxaynu ku jirray muran siyaasadeed oo dalkuna aanu qaadi karahayn. Waxaynu arkaynaa abaaro baahsan oo dalka ka jira oo aad moodayso inay xukuumaddana kaga mashquushay murankaas siyaasadeed. Habeen dhoweyto waxaan daawanayey tuulahan la yidhaha Ijaara ee gobolkan Gabiiley oo ay xoolihii ku bakbaktiyeen oo cidi gurmatay iyo cid ka caawisay toonna aanay jirin, oo aad mooddo in ilaa wasaaraddii xanaanada xooluhu ay kaga mashquushay murankan jira. Waxaan kale aad iyo aad uga naxaa, waxaan arkaa waagii beryaba ciidanka booliska iyo gaadiidkiisa oo taagan waddooyinka Niyo Hargeysa, biriishka wixii ka sokeeya, oo aad mooddo in magaaladu ay si loo qaybiyey, qaybna ciidan lagu daadiyey, oo ay runtii ciidamaduna aan aaminsanahay inay ku dhibaataysan yihiin, waayo dee ninka askariga ah oo loogu talagalay nabadgelyada iyo ammaanka inuu ilaaliyo ay tahay inuu waagii beryaba isaguna, anigoo ku ammaanaya ciidanka booliska sida ay nabadgelyada u ilaalinayaan, dee sharcigu farayo, hase yeeshee booliskuna ay yihiin saaxiibka dadka. Laakiin beryahan dambe aad mooddo waxoogaa inay ku yaro dhex milmeen siyaasadda booliska. Waxaan leeyahay dadku dee waa dadkiinnii, waa shacabkiinnii, in ma garanaysaa aad nabadgelyadooda iyo amnigooda, laakiin idinku xukuumad kasta oo timaadana dee ciidankii bilayska ee nabadgelyada ilaalinayuun baa tihiin oo cid walba waxa u tihiin boolis. Marka waxaan iyagana kula dardaarmayaa in aanay ku dhex milmin siyaasadda ee ay ogaadaan in ay jiri doonaan lana jiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aadan, runtii sidaad ka warqabtid, bal hadda imanka murankan u dhexeeya mucaaradkii iyo xukuumaddii, bal hadda sidee xal looga gaari karaya, maadaama muddadii doorashada imanka ay leeyihiin mucaaradkii doorashadii madaxtooyada soo horeynaysaa, dhinacii xukuumaddu leeyihiin waxaa soo horeynaysaa tii ururada oo dhinaca sharciga iyaguna eegayaan? Bal adigu ka Aadan ahaan sideed arrintan bal hadda la isku waafajin karta?
Ma indhaliin garashana waynu leenahay. Dee sida ku qorayd sharciga waxa weeyaan 13-ka November waxa weeyaan maalinta doorashada madaxtooyada. Decemberna waxay ahayd waqtigii uu ka dhacay. Labadoodaba 2 bilood oo isku xiga ayuu waqtigu ka dhacayay. Marka siday usoo kala horeeyaan dee saasaynu u garanaynaa. Laakiin imika waxaynu ognahay in waqtigii uu dhacay lagu diyaarin lahaa tartanka doorashada madaxtooyada oo commission shaqaynayaaba aanu maanta jirin. Laakiin dhinaca kale aynu ka arkayno commissionkii ururada inuu shaqaynayo isagu. Taas halkaa waxaynu ka arkaynaa waqtigu inuu gabaabsi yahay. Ta kale, runtii waxaan isweydiiyaa xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo rag odayaalahoo la baxay madasha ayaa jiray. Raggaasi waxaa ku jiray rag odhan jiray miidaanu taxriir ha loo soo baxo. Maanta arrintan cakiran dee maalintiiba waxaan filayaa inay ka hadlayeenuun arrin khaldan. Maanta waxa iyagii ma garanaysaa ay aamuseen raggaa ku hanjabi jiray madaxweynaha waanu soo saaraynaa, miidaanu taxriir ha loo soo baxo, sidan ha la yeelo, waxa maanta aamusiiyey. Waxaan leeyahay odayaal, dee dareenkii amaalintii aad lahaydeen waxaanu u damqanaynaa shacabka iyo dalka, cidda doontaanba garab siiya oo dee ina badheerihiinna ka dhiibataan, oo hadday xukuumaddu khaldanta inaad tidhaha xukuumaddaa khaldan, haddaad tidhaahdaan mucaaradkaa khaldanna, dee maalintii daacadnimadii idinka muuqatay maanta inaad miiska hoostiisa gashaan maahee, dee dadka wuxu sheega, iyagoo keliyana maahee culummada iyo dadka waxgaradka ah. Waynu arkaynaayo guddoomiye Saleebaan, odaygii guurtida, dee waxa weeyaan waa ninkii loo irkanayey, si yaroo fudud buu yidhi waxba idinma hayna mucaaridow. Dee taasina odaynimo maaha. Waxa isagana looga baahan yahay iyo golaha guurtidaba inay arrinta si badheedha usoo dhex galaan. Waa la dhimanayaaye, oo cidda khaldan hadday doonaan haba khaldanaadaan ay yidhaahdaan war ciddaasaa khaldane jooga, sidii Xaaji Cabdiwaraabi odhan jiray, war ka jooga arrintaa. Waxaa kale ee jira Maanta waxaynu ku jiraa abaar aad iyo aad u kulul. Abaarta maantu, berigii hore hadduu galbeed roob ka doo, galbeed baa la isugu tegi jiray, hadduu bari ka daana, bari baa la isugu tegi jiray iyo hawd iyo waqooyi. Maanta afartii jiho jiha loo dhaqaaqayaa ma jirto. Xoolihii waa bakti, dadkii waa macluul. Xoolaha ijaaro ku dhintay waxay u dhinteen waxa la yidhaha macluul ama starvation, yacni hungry, gaajo way dhaaftay. Maanta xooluhu markay saasoo kale u baktiyaan way dhaaftay gaajo, waa macluul weeyaan. Macluushaana dee xukuumaddu mas'uuliyada dalka ka ah inay kaga mashquusho oo maxay ahaytoy ciidanka booliska ee waddooyinka la daadiyey, kharash baa ku baxaya, wakhti baa ku baxaya. In tanaasul iyo wadahadal, dadku ilaa xayawaan maaha, waa la wada hadlaaye. Inta ummadda ay qoloba qolo maxay ahaytoy, gaar ahaan dee xukuumadoo mas'uulihii ay ku taagayso, waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay miiska soo fadhiisato oo aanu wasiirka arrimaha guduhu hanjabin, oo aanu taliyaha boolisku hanjabin, oo ay dadka si latifan oo wanaagsan, maanta iyagaa mas'uula oo midada daabkeeda haya, in loola hadlo oo dalka loo naxo. Oo xukuumadda maanta jirta waa xukuumaddii ugu mucaaradka adkayd wakhtigii xukuumaddaydii Daahir Riyaale. Wixii ay ka dagaalamaysay freedomka, freedom of speech la yidhaahdo ama xorriyatul qowlka, ayay maanta aad mooddaa inay caburinayaan. Marka inay iyo tii horeba looga dagaalamay, marka dareenkooda inay dib isu celiyaan oo isxakameeyaan oo meeshan lama joogayo, kursiganna cid baa maalin walba imanaysa, nina kuma raagayo, nina ma sii fadhiyayo, nina siduu doono ma yeelayo, nina ciddii doono ma keeni karo. Waxa weeyaan codka shacabka unbaa lagu imanayaa, si kasta baa lagu yimaadee. Sidaa awgeed xukuumadda waxaan soo jeedinayaa iyo madaxweynahaba in ay maxay ahaytoy isdejiyaan oo tanaasul ay keenaan oo ummaddan abaarta iyo macaluusha iyo muranka siyaasadeed uu hadheeyey dib looga fadhiisto oo ummadda tanaasul loo sameeyo.
Aadan, runtii adigu waxaad ka mid ahayd xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale, xisbiga talada haya hadda Kulmiye, waqtiga mucaaradka mudaharaadada ayay u qaban jiray. Bal hadda marka waqtiga maanta mudaharaadada ay qaban jireen isbarbar dhigtid iyo mudaharada maanta mucaarad ku baaqayaan, bal hadda isbarbar dhig labadaa, bal mudaharaada iyo qaabka waxu dhici jiray.
Doorta qaabkii waxu dhici jireen waynu garanaynaayo. Maanta waxa weeyaan mudaharaad yaroo kooban baa dhacay. Mudaharaadkii yaroo koobnaa dhib badan buu geystay, dumar la laynayo, rag la yidhi xiniyaha laga soo saaray, qaar la yidhi indhaha laga tuuray. Dee hore umay dhicin. Waxaan garanayaa wakhtigii xukuumaddani maanta ay mucaaradka ahayd, gawaadhi ay dowladdu leedahay baa la gubay. Mudaharaadyo khasaba bay qabsan jireen oo ay sharciga jiiri jireen. Maantana waxay leeyihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Sharciga in la ilaaliyo waa waajib. Waxaan se ka xumahay in kolba cidda dibadda kursiga ka joogta ay masalanba sidoodii oo kale ay yidhaahdaan sharcigaanu ilaalin doonaa, markay kursiga ku fadhiisteenna ay sharciga baalmareen. Sababtoo waxa weeyaan marka la isbarbar dhigo labadii arrimood ee beriga iyo tamaanta jirta, waa wax aad iyo aad runtii u kala fog, wax aad iyo aad u kala fog weeyaan. Marka dee waxaan odhan lahaa xayndaabka nabadgelyada iyo xayndaabka wadahadalkaba in lagu soo noqdo.
Ugu dambeyntii, maalintii shalay toole ahayd waxaa magaalada Burco runtii lagu soo dhoweeyey Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha horsaasadeedka Barwaaqo. Sidoo kalena waxa la arkaya muuqaalo lagu mudaharaadayo. Bal hadda sideed u aragtaa arrintaa?
Runtii waa ayaan darro weeyaan. Mar haddii maaragtay ururadu dee wakhtigoodii way taagan yihiin oo in loo tartamo lama diidana, laakiin in maxay ahayd cid waliba dee ay sidii ay ahaan jirtay loo soo baxo ayaynu dee filaynay, laakiin iska horimaad ay shacabku iska hor yimaadaan nasiib darran ku tilmaamaya. Waxa weeyaan mudaharaadka maalan ba ay xukuumaddu markii ay shalayto mucaaradka ahaayeenna waxay lahaayeen xukuumaddu waxay ka soo horjeedaa mudaharaad. Maantana waxay leeyihiin iyo xukuumad kasta oo timaadaa mudaharaadka shacabku sida loo mudaharaada ma yaqaanaan. Waana qodob ku yaalla distoorka oo shacabka u xalaalaynaya inay xorriyatul qowlkooda ku hadlaan, inay ficil ku muujiyaan maxay ahayd waxay diidan yihiin, inay mudaaharaadi karaan. Haddaba waxaan isweydiinayaa goormaa shacabkan yaa baraya sida loo mudaaharaado? Yaa baraya weeyaan. Xukuumad kastaaba hadday tidhaahdo shacabku ma yaqaanaan si loo mudaaharaado, yaa baraya? Waxaynu garanaynaa mudaaharaadku kama duwana kaambeynkii madaxweynaha.
Ee laysu soo bixi jiray, saddexda xisbi ay tartamayeen, ee habeen iyo maalin suuqa sidaa loo qaylinayay ee loo ordayey, kama duwana doorashooyinkii shalayta aynu gallay ee baarlamaanka iyo deegaanka, ee xisbi wal iyo nin wal oo kasta oo tartamayaaba uu suuqa sidaa loo yaacayay dadkoo dhamme. Waxa weeyaan, mudaharaadku haddaynu doonayno in si wanaagsan uu u dhaco, waa inaanay xukuumaddu ka hor iman oo aanay booliska ku soo jeedin shacabka. Waxa weeyaan, boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada. Waxa loo baahan yahay xukuumaddu inay mudaharaadka ogolaato. Mudaharaadku maaha mid wax burburinaya, maaha mid wax jajabinaya. Waa sidii madaxtooyada loogu soo bixi jiray, waa sidii doorashooyinka loo soo bixi jiray. Muxuu kaga duwan yahay? Simply waxa weeyaan, xisbiyada mucaaradka ah in maxay ahayd toy markay codsadaan inay mudaharaadaan in iyagana laga saxeexo wixii dhibaatay ka yimaada. Maxaa gees rimay hirdiin markii shalayto la bannaan baxayey doorashada deegaanka iyo baarlamaanka loo bannaan baxayey? Waxa weeyaan, bilaysku way hareero soconayaan, way hor soconayaan, way daba soconayaan. Meel loo cayimay oo shacabkaasi ay tageen bay tegayaan. Shacabka iyagaa is ilaalinaya, bilayskuna iyagaa ilaalinaya. Wax dhibaato ahoo ka imanaya ma jirto haddii laga yahay daacad in la mudaharaado. Laakiin isweydiintu waxa weeyaan, qodobkan ugu qoran shacabka inuu mudaharaado iyo qodobkan oo ay xukuumaddu ka soo horjeedo, dadkan goormaa la baryayaa? Yacni waxay leeyihiin, yani xukuumadda waajib ka saaran yahay inay dadka sidaasoo kale u ilaaliso oo idaacadaha looga sheego, tviyada looga sheego, la yidhaahdo ciddii nabadgelyada marka dee shalay taba lagama hor imanahayn markii la bannaan baxayey. Markii waa bannaanbaxun weeyaan markan la taageerayo doorashooyinka ee madaxtooyada iyo deegaanka iyo baarlamaanka iyo waxba kama duwanaa mudaharaadku. Taa mudaharaadku maaha in wax la jebinayo, in gawaadhi la jebinayo dadka, laakiinse hadday cidi ka hor timaado resistance way samaynayaan, iyaguna way isdifaacayaan. Laakiin haddii laga hor iman waayo oo aanay cidina ka hor imanin oo si salmiya boolisku u horgalo oo loo ogolaado oo beerta xorriyadda la geeyo oo ay mucaaradku ka hadlaan oo ay maxay tahay sheegaan waxay doonayaan, waaba intaa. Haddii la doono subaxa dambe qaar kale oo taageeraya xukuumaddu iyaguna ha soo baxaan, laakiin cid wax burburinaysaa dee ma jiraan. Markaa si khaldan yaanay xukuumaddu u odhaninuun waxaa khalada bilaysku inay kusoo jeestaan oo xabada ku ridaan. Xabadaha marka bilaysku ay shacabka ku ridaan, dee shacabkuna maxay tahay waxay yeelanayaan, way isdifaacayaan. Marka taasi ma wanaagsanee. Xukuumaddu waa inay ogolaataa sidii ay u ogolaatay bannaanbaxyadii shalayto sida aan ka hadlayo oo kale, marka ay u ogolaato in meel cayiman ay tagaan oo ay khudbadahooda ka jeediyaan mucaaradku. Laakiin ma samayn kartaan iyo waanu samayn karraa, waxaasi maaha wax mandiqa maaha. Su-aasheeduna weli waxay ku taagantahay tahay, war shacabkan distoorka u xalaaleeyey oo ay ku qoran tahay inay mudaaharaadaane, marka xukuumad waliba ay tidhaahdo shacabkeennu ma yaqaanaan, dee shacabkaa meel lagaga dhacaya. Shacabka ma wada tuugba? Tuug iyo dib jirba shalayto mudaharaadadii iyo bannaanbaxyadii iyo tartankii doorashada way joogeen. Dukaanna lama boobin, gaadhina lama jebin, waxna may dhicin, waayo waa loo ogolaa. Shacabkuna waa waxa weye waa intaa weeyaan. Way qaylqaylin doonaan, waa lala hadli doonaa, way iska fadhiisanayaan. Laakiin marka laga hor yimaado, dee dhibteedaa dhacaysa oo markaa waa la kala faa'iidaysanayaa. Kolka anigu waxaan soo jeedin lahaa inaanay xukuumadduna cudur u arag in la mudaharaado. Ceebna moo dee meel walba way ka dhacdaa. Waxaa ma filayaa waxbaa ugu kordhaya xukuumad lagu mudaharaado. In miiska wadahadalkana lagu soo noqdo oo danta ummadda la eego oo sixir bararka iyo abaaraha iyo macaluusha maanta taaganee ay xoolihii baktiyayaan, dee dadkaa ku xigi doona haddii ay noqoto un qof aan kursiga ku fadhiyahayn oo nin kasta oo cirka tegey maxay tahay dib unbuu u soo noqdaa oo uu berri ka tegayo. In taariikhda la wanaajisto oo waa la noolaan doonaaye magac iyo ma garanaysaa taariikh wanaagsan, taariikhdu way isqoraysaa, in laga tago, mucaaradkana loo ogolaado mudaharaadkooda, sharcigana ee lagu soo noqdo.